Hay'adda Nabad Sugidda Soomaaliya ayaa 53 sano kadib shalay yeelatay sharci ay ku shaqeyso iyo nidaam lagula xisaabtami karo hoggaanka sare ee hay'addaasi. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyay hindis sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo noqonayo markii u horreysay ee hay'adda nabad sugidda ay yeelato sharci rasmi ah tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 1970-kii. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan loo gudbin doonaa hindis sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya, waxay NISA ay si rasmi ah uga mid noqon doontaa afarta qayb oo ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Nabad Sugidda Soomaaliya oo magacyo kala duwan ku soo howlgashay tan iyo markii la aas-aasay sida NSS iyo NISA waxay ku shaqeyn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta ka soo baxa madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray. Sidoo kale, haddii baarlamaanka Soomaaliya uu sharcigan ansixiyo, wuxuu soo laabi doonaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay leedahay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu noqon doono agaasimihii u horreeyay ee ku dhiirada in uu sharciyeeyo jiritaanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qodobada laga xusi karo sharciyada ay yeelan doonto hay'adda NISA haddii uu baarlamaanka uu meel mariyo waxaa ka mid ah: 1. Dhammaan xubnaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxaa ka reeban qaadashada dhalashada dalal shisheeye. 2. Bixinta wareysiyo warbaahineed, faaqidaad iyo faallooyin ku saabsan xaalado siyaasadeed iyo faafinta qormaha xambaarsan aragtida siyaasadeed. 3. Ururinta kaalmo wadareed dhaqaale oo lagu taageerayo ujeedooyin siyaasadeed. Waxaa kale oo xubnaha Hay'adda Nabad Sugidda ka reeban ka mid ahaanshaha ururo, xisbiyo iyo kooxo siyaasadeed amba urur diimeed gaar ah. Fulinta amarro lid ku ah qarannimada, dastuurka, nabadgelyada iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Adeegsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha ayaa qayb ka ah waxa ka reeban xubnaha ka midka ah Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale, cutubka shanaad qodobkiisa 38aad wuxuu ka hadlayaa xaquuqda dadka ay soo xirto Hay'adda Nabad Sugidda ay leeyihiin. Horay uma jirin sharci qoran amba xeer lagu dhaqo dadka ay soo xirto hay'adda NISA. Qodobka 38aad xarafkiisa C waxa uu qorayaa sida tan: lama jir dili karo, lamana maskax iyo moraal dili karo qof kasta oo gacanta ugu jira Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Isla qodobkaasi xarafkiisa D wuxuu dhigayaa in qof kasta oo ku jira gacanta hay'adda NISA uu heli karo cunno, cabitaan, dhar, daawo, buug uu akhristo iyo wixii kale ee la midka ah oo ka duwan inta maxaabiista loogu talagalay, isagoo jeebkiisa isticmaalaya. Xarafka E ee isla qodobkan wuxuu dhigayaa sida tan: dadka ku jira gacanta hay'adda NISA ee dumarka ah waxaa lagu hayn doonaa goob ilaalo hoosaad dumar leh, waxaana loola dhaqmi doonaa sida ay qabto diinteenna Islaamka. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sanadihii dhowaa lagu eedeyn jiray in ay ku milantay arrimaha siyaasadda, islamarkaana shaqo ay ka dhigatay caburinta siyaasiyiinta intii ay ka shaqayn lahayd amniga. Inkastoo tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xakun ka yimid NISA ay ku laabatay wadadeeda saxda ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.